Degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa yeelatay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Waxaa warkaasi magaaladaasi inooga soo dirtay wariyeena Adno Abshir Faarax.
28 xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa hab gacantaaga ugu codeeyey Injineer Yaasiin Mire oo ahaa shaqsiga keliya ee maanta u taagnaa xilka duqa degmada Boosaaso, marka laga yimaado musharax Cumar Sadiiq oo isagu shalay qaadacay doorashadani, maantana aan goobjoog ka ahayn. Wasiiro, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka degmada Boosaaso, xildhibaano, ganacsato, culimaa udiin iyo waxgarad kale ayaa goobjoog ka ahaa goobta ka dhacaysay doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa. Siciid Garoon oo ahaa ku-xigeenkii hore ee duqa Boosaaso ayaa mar kale loo doortay ku-xigeenka duqa cusub. Isna ma jirin musharaxiin kale oo xilkaasi kula tartamaysay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ku dhawaaqay natiijada doorashadani ayaa sheegay inay u rajeynayaan maamulka cusub ee degmada Boosaaso iyo xubnaha golaha deegaanka in ay wada shaqeeyaan, wax badanna ay ka qabtaan baahiyo badan oo ay tabanayaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland.
Sida uu qabo qodobka 21aad ee sharciga law number 7, firqadiisa 22aad.1, waxa codeeyey, waxaa koromkii waa buuxsamay, 28 xubnood ayaa ka soo qayb galay. Waxaa codeeyey 28kiiba waa codeeyeen. Waxay u codeeyeen Injineer Yaasiin. Waxaa doortay 28, hal diidan ma leh. Sidaasuu ku noqday guddoomiyaha degmada Boosaaso ama duqa degmada Boosaaso laga bilaabo saacaddan aynu joogno. Sidoo kale waxaa intaa in le ku-xigeenkii waxaa u codeeyey 28kii xubnood ee joogay, iyana waa u codeeyeen. Isna wuxuu ansax ku yahay inuu guddoomiye ku-xigeenkii degmada uu noqdo Yaasiin. Aad Siciid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo ka hadlay munaasabadani ayaa isna hambalyo u diray madaxda cusub ee degmada Boosaaso. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiintan cusub ay hortaalo shaqooyin fara badan.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta halkaan imtixaan ku qaadi lahayd arday gaaraysa 500 oo arday oo jaaniskoodii codsigayga dartii maanta la siiyey inaannu halka wax ku dooranno. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Labada arrimood oo kale oo igu xiga waxay tahay, magaalada waxaa loo doortay degmada Boosood golo degaan oo ka kooban 29, laakiin hadda 18, 28 ay joogaan. Waan la dardaarmayaa, waxaan odhanayaa saddex arrimood. Mid, dadweynahan leeyahay, haddaad rabtaan inay idiin shaqeeyaan, faraha ka qaada oo xorriyad siiya. Waxa weeye hawareerinina, iyagu wakti ha heleen ay muxuahayde ku tashadaan, ha heleen wakti ay baleen ku samaystaan, ha heleen wakti ay tala isku weydiiyaan. Waxaan ogahay oo run ah inta haddeer muxuu ahayde kan ha la qabto iyo kan ha la yeelo dadweynaha berri inayan dadweynaha ayan ka suurtagelayn.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa daba socota doorashooyin horey uga dhacay gobollo ka mida Puntland, taasi oo maamullo cusub loogu sameynayay. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.